Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saakina waxaa ugu dooroon shir looga hadlayay nabadda gobolka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ka qayb galay shirkaasi. Lacag malaayiin doolar ah oo Soomaaliya loo fasaxay xilli hay-adda lacagta adduunka ay soo gebagabaysay dib u eegista koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya oo sheegtay inay diyaariyeen ciidamadii bedeli lahaa ATMIS haddii ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena saaka waxaan idinkugu haynaa wadamada Ruushka iyo Ukraine oo isdhaafsaday maxaabiis ay dagaalka ay ku kala qabsadeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha Juun sanadka 2024-ka. Saaki warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Shir looga hadlayay nabadda gobolka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilli ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo kulan dadweyne kaga qayb galay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa sheegay in wadajir loo wajaho dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in hal qof uusan waxba qaban karin. Sambaloolshe hadalkiisa sii wata ayaa sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, goonina la iska dhigo waxyaabaha madmadowga ah ee ka dhex jira dadka dega gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in cadowga keliya ee ay leeyihiin uu yahay ururka Al-Shabaab.
Xumahay wakhtigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daahu shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan.
Oo isku toosnayn ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas-uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo gacantiina, aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan.
Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isna ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle isla markaana ka qayb galay kulankan ayaa waxa uu sheegay in kulankani qabsoomidiisa uu soo maray marxalado badan. Hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay midowga bulshada, waxaana sidoo kale ugu baaqay in ay qabyo u tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wadajir wax waliba lagu wada qabto. Hogaamiyaha oo hadalkiisa sii watay.
Dee qof walbana inuu wuxuu rabo iska sheego ama wixii meesha loo yimid walax biri in la sheega ay ahayd oo maanta sheegana wax macnaa soo kordhi mayso. Khilaaf waa waxaan ka shiraynay, midnimalaal waa waxaan ka shiraynay, wax iska kaaya dabamarsan waa waxaan saxanaynay. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in la isdhegaysto, waxaan codsanaa in la isxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana ka horreeyay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka qaybgalayay shir lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay diyaariyeen ciidamadii bedeli lahaa ATMIS haddii ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Shukri Baryare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si faahfaahsan arrimahaas uga hadlay, waxaana uu sheegay inay diyaarsan yihiin ciidankii bedeli lahaa kuwa ATMIS, islamarkaana la filayo in dhammaadka sanadkan ay dalka iskaga wada baxaan guud ahaan ciidamada ilaalinta amniga ee ATMIS loo yaqaano. Wasiir Fartaag ayaa sheegay inay ciidamada dowladda ay haatan ku filan yihiin amnigooda, islamarkaana ay la wareegi karaan goobaha ay ka baxaan kooxda amaba ciidamada ATMIS ee Soomaaliya arrimaha nabad ilaalinta u jooga.
Hadda ma bilaaban inay ATMIS baxdo, ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban. Bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gado. Meelo badan oo ka mid ah bay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xooggoodana maxaa la yidhahdaa waxaa daboolay oo buuxi ama buuxiyey ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan ciidamada dalka muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, iyagoo kaalmaysanayo ciidamada la yiraahdo muxuu ahaa xoogaga shacabka ama macuusleyda muxuu ahaa la yiraahdo, iyagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen sidai ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo muxuu ahaa saddex iyo labaatankii muxuu ahaa dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS, magacyo kastaba ha la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006dii laga soo bilaabo ilaa haddeer 2003 inta udhexeysa waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah. Xafiiska maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Aqalka sare waxaa ilaalinaya maxaa la yidhahdaa ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag muxuu ahaa laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen, meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Goobihi ayaga ahaa oo ay ka baxeen Raadi Muqdisho waan agtiisa meeshaan iyagaa joogay. Maxaa dhabarka meesha la yidhahda muxuu ahaa markaan soo marayno maxaa la yidhahdaa meeshaan waxaa joogay niman maxaa la yidhahdaa ATMIS joogtay. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa muxuu ahaa meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geesnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir Fartaag oo ka hadlayay haddii ciidamada waa ciidamada ATMIS ee ka jooga gudaha Soomaaliya haddii ay dalka ka baxaan, wuxuuna sheegay in ciidamadii bedeli lahaa ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay go-aan cad ka soo saartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ee ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dhammaadka Diseembar ee sanadkan 2024-ka la qorsheynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya oo idil. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa aad u badan, lamana hayo tir rasmi ah, maadaama ay jiraan cutubyo aan ka tirsanayn ATMIS oo si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya hadda kadib ilaalo kasii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, isla markaana la qorsheeyay in gebi ahaanba laga saaro dalka dhammaadka sanadkan. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ugu sugan yihiin waxaa ka mid ah Baydhabo oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, gobolka Gedo, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda shaacisay inay ka go'an tahay in bilo gudahood dalka looga saaro dhammaan ciidanka ka jooga Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay saaxiibada caalamiga ah kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sano ah oo ku beegan Janaayo 2025-ka. Sida uu qorsheysan dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025 ka howlgeli doona gudaha dalka kuma jiraan ciidamo Itoobiyaan ah, waxayna u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ATMIS ka tirsan ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo wax laga bedelayo hannaanka ay ku shaqeynayaan iyo magaca ay ku howlgalayaan. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxayna gaartay heer labada dal ay ka xirtaan safaaradaha iskuna hanjabaan. Soomaaliya ayaa raadsatay garbo caalami ah, waxayna muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay ugu adkaatay Itoobiya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa u diyaargarowday haddii Itoobiya ay wax ku raadiyaan gacan ka hadal. Awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ku tashanayso waa Turkiga oo saxiixay in 10 sano ay difaaci doonaan badda Soomaaliya, muddadaasna lagu dhisi doono ciidamada badda Soomaaliya. Sida lagu xushay heshiiska, waxaa la soo saari doonaa shidaalka Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa: Wasaaradda difaaca Ruushka waxay xaqiijisay in Ukraine ay isweydaarsadeen min 75 maxaabiis oo dagaal ah kadib dhexdhexaadin ay Imaaraadka Carabta ay garwadeen ay ka ahayd. Maxaabiista Raashiyaanka ah waxaa loo soo duuliyey caasimadda dalka ee Moscow si loogu soo daweeyo iyo taageero dhanka cilmi nafsiga ah ee loo geeyo dhakhaatiirta. Dowladda Ruushiya waxay bogaadisay taageerida dhexdhexaadinta ee adminu ay suurto gelisay Ruushiya iyo Ukraine ayna isdhaafsadeen maxaabiis. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu xaqiijiyey in isweydaarsigaas, isagoo ku baaqaya in la wado dadaalka lagu soo celin lahaa ciidamada Ukraine ee maxaabiist ahaan Ruushka ugu haystaan. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ayuu ku sheegay natiijo muhiim u tahay waa inay natiijo muhiima u tahay in 75 kale dadkiisa Ukraine ah ay kasoo laabtaan dagaalkooda hoyo ama dalkooda hoyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in maxaabiistan maanta lasoo daayay isugu jiraan kuwo ka kala tirsan ciidanka qalabka sida iyo ciidanka ilaalinta ilaalada xuduudaha iyo afar qof oo rayida. Madaxweynaha Ukraine waxa uu u mahad celiyey kooxihii ka shaqeeyey isdhaafsiga maxaabiista military. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay Ruushka iyo Ukraine ay isku dhaafsadeen maxaabiista waxay noqonaysaa tii 52aad oo isweydaarsadaan tan iyo markii militariga Ruushka uu duulaan ku qaaday dalkaas bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Warkii subaxnimo oo aad Hiiraanweyn kala socoteen waa naga inta. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.